Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, halkani waa Xogaha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad ee January sanadku 2019-ka. Qodobada wararkeen ugu door karoon aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Sheekh Shaakir oo loo doortay madaxweynaha Galmudug ee Ahlusunna. Warbixin ayaan idinka haynaa iyo Sheekh Shaakir oo maanta lagu dhaariyey Galmudug. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Jubbaland oo war rasmi ah ka soo saartay xaaladda Cabdirashiid Janan, Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ka digay cunaqabateyn laga cabsi qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay saarto Puntland. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo si layaab leh u dilay wiil dhalinyaro ah, dilkaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horeyse. War dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu ka geystay qeybo ka mid ah degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir. Dilkan oo ka dhacay xaafadda Kaawagode ee dhanka degmadaasi ayaa lagu waramaya in markaasi loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada deegaankaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dilka uu dhacay si lama filaan ah kadib markii marxuumka oo magaciisa lagu soo gaabiyey Munaasar uu gadaal kaga yimid askariga oo la sheegay inay saaxiibo ahayeen, kadibna uu isku duubay, taasi oo keentay in askariga uu mar qura rasaas ku furay, islamarkaana ay sababtay in marxuumka isla meeshaasi uu ku geerido. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in meydka ay goobta ka qaadeen dad shacab ah, iyadoona markii dambe ay halkaasi tageen ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo gacanta ku dhigay askarigii falkaasi geystay. Ciilo deegaanka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in Munasar uu ahaa ganacsade, islamarkaana uu xaafadda Kaawagode uu ku lahaa maktabad lagu iibiyey kutubta iyo buugaagta. Ilaa hadda ma jirto wax wara oo markaasi laamaha amniga iyo maamulka degmada Dharkiile ka soo baxay oo ku aadan dhacdadaasi. Falkan ayaa qeyb ka noqonaya dilal kala duwan oo maalmihii dambe ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay geystaan askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Iminkana Jubbaland. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa walaac looga muujiyey halka uu ku dambeeya wasiirka amniga Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu ka baxsaday xabsigii lagu hayay. Warka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in wasiirkan weli noolal iyo geeri toona lagu hayn, isla markaana muddadii ka badnayd 5ta bilood ee uu xirnaa dowladda aysan jirin cid aragtay, xitaa qoyskiisa oo loo diiday. Jubbaland ayaa waxay sheegtay in arrintan ay sii murjinayso xiriirka markii horeba cakirnaa ee kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya, waxayna ka dalbadeen inay dowladda meel ku sheegto wasiirka rag iyo ruuxba. Sidoo kale Jubbaland ayaa warkeeda ku sheegtay in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ogeysiinayaan in wixii soo gaara wasiir Janan ay cawaaqibkii ka dhasha dusha ay saaran doonto dowladda Soomaaliya. Iminkana Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa goordhow loo doortay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna Waljameeca kadib codeyn ka dhacday degmada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxaa doortay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee shalayto ay soo dhistay Ahlusunna, waxaana la sheegay inay la tartameen laba musharax oo markii dambe u tanaasulay Sheekh Shaakir. Xildhibaanada ayaa tanaasulka kadib codeen gacantaaga u qaaday kuna doortay Sheekh Maxamed Shaakir inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dhinaca kalena baarlamaanka Galmudug ee garabka dowladda taageersan ay maanta dhegaysteen hadal jeedinta musharaxiinta madaxtinimada Galmudug. Doorashada Galmudug ee garabka dowladda taageersan ayaa la qorsheynayaa berrito, hase yeeshee xog aan helnay ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo in dib loo dhigo, iyada oo cadaadis xooggan uu ka imaanayo dhanka iyo beesha caalamka. Xaaladda Galmudug ayaa jahwareer iyo qas xooggan isku bedeshay, iyada oo sababtana lagu sheegay faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshe ay musharax ay wadato si qasab ah markaasi ugu dhisayso inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Waa kan bal Sheekh Shaakir oo iminka loo dooranahayo xilka madaxtinimada Ahlusunna ee daabasho wacan.
Intaa kadib, runtii mas-uuliyadda madaxweynenimada Galmudug waa mas-uuliyad aada u culus. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala guddoonka baarlamaanka iyo aniga iyo ku-xigeenkaygaba Ilaahay inuu nala garab galo, maciyada Ilaahay Ilaahay uuna siiyo, maciyada malaa'igtana Ilaahay uu nagu kabo.
Kuwii ka soo baxa waxa loo doortana Ilaahay uu naga dhigo. Runtii dadku markii matalanba la doorto oo dadku mas-uuliyad ay saartaan, waxyaabo badan ayay sheeg sheegaanoo waxaasan qabanayaa, waxaasan qabanayaa ha la yidhaah. Laakiin waxaan leenahay amnigii aan haysanay inaan sii adkayno ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Sidii aad noo garab taagnaydeenna aad noo garab istaagtaan. Mar haddii amni la helo, Ilaahay daacadiisu waa fududaanaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa biidni illaahi alkariim siyaasadda kala qoqoban ee Galmudug ay ku sugan tahana inaan midayno oo aan u horseedno isu soo dhowaasho iyo isu tanaasul. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa sida caasimadda Galmudug ay isugu timid oo ay isugu timid inay maamul dhisato, maantana la dhisay maamulkii ay ku taamaysay, mirihii laga guran lahaa in la gurto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan kaloo samayn doonaa dib u heshiisiinta dadka reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan inaan aad iyo aad qorshaheena ku daranno oo aan xoogga saarno dadka walaalayntiisa la walaaleeyo, maadaama ajar badan uu ku sugan yahay, qiimo badan uu leeyahay islaax bayna annaas. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa isjeclaysiinta dadka walaalaha ah, ay isu soo dhowaadaan oo isjeclaadaan, iscafiyaan, wax wada qabsadaan, wada hormaraan ayaan xoogga saari doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaan dhammaantiin yacni aad iyo aad, iyadoo maanta uu nagala soo qayb galay halkan munaasabadani aad u sharaf yeelatay sheekheennii weynaa, macallinkeenii Macallin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo ugaasyada iyo salaadiinta fadhiya, ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Majliskeenna ayaa ku sharafoobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan hayda siiya ayaan leenaha. Dhammaanteenna Ilaahay hana wadaajiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa kulankeennan qiimaha badan, sharafta badan, natiijada wanaagsan leh inuu noqdo kii noo horseedo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo.
Ugu dambeyn, daawadayaal, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wuxuuna ka degay in dowladda ay Puntland saarto cunuqabateyn dhanka waxbarashada. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in dastuurka dalka uu maamul goboleedyada u ogolaanayo in ay maamushaan arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, wuxuuna codsaday in markaasi la xormeeyo dastuurka Puntland. Cabdiraxmaan Faroole ayaa dowladda Soomaaliya ku eeday inay hanti qaran u adeegsanayso kala furfurka dowlad goboleedyada ka jirto dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Faroole ayaa ku faanay in Puntland ay tahay hoyga waxbarashada Soomaaliya, ayna tahay inay dowladda Soomaaliya ugu dayato, maadaama uu sheegay inay Puntland kaga fiican tahay dhanka waxbarashada Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ee gobolada naga soo gaaray oo alaab aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay ilmaamin subscribe, gabaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelin aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi leh. Inta aan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.